Naga soo gaaraya maamulka Hargeysa ee Somaliland ayaa sheegaya in maanta uu dagaal ka dhacay aagga garoonka diyaaradaha ee maamulkaasi, kaasoo u dhexeeya ciidamada uu watay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ciidamada booliiska ee ku sugan garoonka. Iska horimaad kooban ayaa dhex maray labada ciidan, sida ay muujinayaan muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ee internetka. Sidoo kale waxaa la wariyey in dagaal ku yimid kadib markii ciidamada booliiska ay diideen in Biixi oo kulmiyo ciidan ah wato inuu gudaha garoonka galo, taasoo keentay isku dhaca labada dhinac. Ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka dhex maray labada dhinac, mana jirta wax hadal ah oo kasoo yeeray laamaha amniga Somaliland. Xaaladda ayaa haatan degan, waxaana goobta israsaaseyntu ka dhacday haatan ku sugan ciidamada booliiska Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa u muuqata in xaalad siyaasadeed ay galaysa Hargeysa, taasoo u dhexeysa mucaaradka iyo xukuumadda oo ay isku hayaan arrimaha maamulka.